Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a bulshada Soomaalida ayaa si weyn usoo dhaweeyey war-saxaafadeedkii ugu weynaa oo ay si wadajira shalay usoo saareen madaxweynayaashii hore ee soo arrimiyey, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkaas ayaa diiradda lagu saaray ama nuxurkiisa uu ahaa ku takrifalka dhulka danta guud oo ay ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee aan horey kusoo xusay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan diiradda saari doonaa sida ay dad badan usoo dhawaayeen go-aankan iyo isbahaysigan cusub ee dilaacay. Maxaad kala socotaa isbahaysigan saddexda garab ee ugu waaweyn siyaasadda marka si gaara loo fiiriyo ragga ugu waaweyn ee ugu ama la yihahdo jirib culusta siyaasadda? Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Shalay oo ahayd Agosto 19-keedii 2025 waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay ku mideysnaayeen madaxweynayaashii soo arrimiyey ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkaas oo dulucdiisu ay ahayd ku tagrifalka dhulka danta guud oo ay dowladdu si sharciga baalmarsan ganacsato ugu sharciyeysay. War-saxaafadeedka oo wadajir ahaa ayaa waxaa ku jiray qodobo xasaasi ah, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saaray cutubyada dastuurka sida cutubka 43aad iyo kan 25aad, 26aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, weliba dastuurka kumeel gaarka ah. Sida ku cad qodobka 25aad, 26aad, 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa sida ay soo qaateen, iyo 50aad sharciga maareynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulo, iyo qodobada lixaad, waa qodobada lixaad, 22aad iyo xeerka 41aad ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaas oo muhiim ahaa dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahaas. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu si cad ugu tuntay qodobadii ugu muhiimsanaa ee xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu ahaa. In muwaadin kasta xaq u leeyahay ayuu sheegayaa qodobkan inuu helo deegaan aan waxyeelo lahayn, caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed lasoo bandhigo. Arrimahaas waxay diiradda saarayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay saddexda mas-uul ee saamileeda ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya ah iyo raggii soo arrimiyey, waa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale oo xasaasiga ah oo ay soo qaateen waa qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu si cad ugu xadgudbay qodobka sheegayey in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, taas oo ay sheegeen in madaxweynuhu uu dhowr jeer sidan oo kale ugu takrifaray dhul ay leedahay dowladda ama dan guud ahaa oo shacbiga Soomaaliyeed loogu adeegayey. Raggu waxay la soo baxeen seef kale oo kulul, waa isbahaysi cad oo la sheegay in lagu badbaadinayo qarankan, iyagoo sheegay inay waajib tahay madaxweynuhu uu ka laabto go-aanada xasaasiga ah iyo ku tagrifalka awoodeed ee uu adeegsaday awoodda dowladnimada ama go-aanada soo baxaya wareegtooyinka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya isbahaysigan cusub muxuu ka qaban doonaa saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo go-aanadan xasaasiga ah oo ay soo saareen madaxweynayaashii hore, waa saddexda madaxweyne ee aan xusay, waa Cabdiqaasim Salaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn waxay sheegeen in ganacsatada iyo bulshada oo ay fariin cad u direen, waxay sheegeen in ganacsatada ay ka waantoobaan inaysan ku kadsoomin go-aanadan isdabajoogga ah iyo sharciyadan baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeerarka muhiimka ah ee madaxweynuhu ku dhaqaaqay, iyo inaysan haddaba qaadanin dhul dan guud ah oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayey. Go-aankan xasaasiga waxaa soo dhoweeyey bulshada Soomaalida, iyagoo si weyn usoo dhoweeyey saddexda mas-uul ee war-saxaafadeedka wadajirka ku saxiixnaa. Waxaana la sheegay inay muhiim tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah u garto danaha muhiimka ah, isagoo ka tanaasula arrimaha kala qaybinaya bulshada ama keenaya in colaad sokeeye ee dalkan uu dib ugu laabto wixii dhacay 30 sano ka hor ama 91-kii. Saddexda mas-uul oo siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku leh waxa ay si gaar ah diiradda u saareen arrimaha muhiimka ah ee saaxada. Saddexdooduba waxaa lagu xasuustaa waxqabadyo waaweyn. Aanu ku horreysayna Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dowladnimadiisa si gaara lagu xasuusto markii Carta lagu soo dhisay inuu aada uga shaqaynayay in Soomaaliya ay hesho nabad buuxda, dowladnimo isku filnaan ah. Inkastoo Cabdiqaasim markii dambe uu tanaasulay bulshada Soomaalida, islamarkaana uu isaga tegay siyaasaddii Soomaaliya. Sidaas oo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ka shaqeeyey arrimaha nabadeynta, isaga oo Soomaaliyana ku soo celiyey dowladnimo, waana markii ugu muhiimsaneed oo madaxweyne wixii burburkii ka dambeeyey kadib uu dalka keeno nabadgelyo buuxda.
Isagoo Madaxweyne Shariif uu dhisay ciidan aada u tababaran, sidoo kalena bulshadii barakacday ee daafaha magaalada ku dayacnaa uu dib ugu soo celiyey, magaaladii caasimadda ahaydna dib u dhisay. Shariifku wuxuu ahaa, marka si gaara loo fiiriyo, wadaad iyo hogaamiye dagaalami kara iyo hogaamiye siyaasad bulshada ku hagi kara. Saddexdaas astaan oo isku sutan waxay u ahayd astaantii ugu muhiimsanaa ee Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana markii uu talada la wareegay muddo yar kadib markii laga wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bilaabay in nidaamka dowladnimada uu dhiso, iyadoo oo si gaar ah uu diiradda u saaray arrimaha hortebinta leh ee dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu isu keenay bulshada Soomaalida isaga oo dadka dhex dhigay aragtiyo muhiim ah iyo inay heshiiyaan. Wuxuu dhisay ciidanka, iyadoo la sameeyey ciidankii ugu badnaa ama ugu tirada badnaa, xagga tayadana la dhisay. Dowladaha Turkiga, Uganda, Eritrea iyo dhowr dowladood oo xitaa Ruushka uu ku jirto ayaa taageeray dowladda Soomaaliya. Ciidamo awood badan oo dhowr qoobeed leh ayaa la dhisay, sida ciidanka Gorgor, ciidamada Haramcad, Gaashaan, Duufaan iyo booliska Soomaaliya oo ay ku biireen dhalinyaradii ugu badnaa ee jaamacadaha dalka kasoo qalinjibiyey. Militarigana ha ka reebin oo waxay ahaayeen ubucda ugu muhiimsan ee ciidanka. Farmaajo dhinaca diblomaasiyadda ayuu sare u qaaday, waxaana la diray diblomaasiyiintii ugu badnaa ee dalkooda ama qarankooda wax ku bartay. Sidaas si lamid a diblomaasiyiintii ugu badnaa ee caalamka ayaa dalka kusoo hirtay, iyaga oo ka shaqeeyey arrimaha muhiimka ah. Safaaradihii ugu badnaa oo Soomaaliya xirmay 30 sano ka hor ayaa la furay, waxaana ugu muhiimsaneyd safaaraddii Washington ee Maraykanka iyo safaaradihii ku yaalay wadamada Jarmalka, Talyaaniga iyo dowlado kale oo Yurub ah. Waxaa si gaara madaxweynuhu uu ku matelay bulshada codkiisa fagaarayaal waaweyn, xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo shirarkii ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey iyo kursiga go-aanka muhiimka ah ee gaaraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa Soomaaliya ay sidoo kale ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, iyadoo marka qaarna loo tiiriyo in dowladda Xasan ay dhammaystirtay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si gaara uga shaqeeyay arrimo muhiima, isagoo soo nooleeyey kaabayaasha dhaqaalaha, xarumihii danta guud oo ay dowladdu lahayd, kuwaas oo aan shalay warbixinteenii hore ku baahinay, sida dhismihii xarunta Tiyaatarka Qaranka, guriga hooyooyinka, xaruntii Madxafka Qaranka iyo dhowr goobood oo muhiima. Waxaana dib u dayactir lagu sameeyey taalooyinkii lagu xusayay halyeeyada Soomaaliya. Garoonka Stadium Muqdisho iyo dhowr goobood oo waaweyn ayaa sidoo kale dib u dayactir lagu sameeyey, kuwaasoo noqday bahlagaleen oo dowladihii isaga dambeeyey iyo ciidamadii ajaaniibta ahaa ay ku hartameen. Haddaba la soco sheeko kale oo xasaasi ah oo aan dhowaan ka samayn doono qaabka Madaxweyne Farmaajo uu ku imaanaya Muqdisho, qaabka ay soo dhoweynta noqonayso, bulshada Soomaalida oo diyaargarow xoogan muujinaya, xubnaha kambeenka madaxweynaha iyo sidoo kale taageerayaashii ugu badnaa oo diyaargarow adag muujinaya, kuwaasoo magaalada Muqdisho ruxi doona maalinta uu soo booqanayo hogaamiyaha ruuxiga ah, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad halkan isha ku hayso, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo sheekooyinka ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aniguna waxaan.